Dabacasar wuxuu taagan yahay Soomaali balaaya gaaladii baa yaaban, macnaha dad Soomaaliya joogo oo Soomaali, laakiinse halka qodob ee anugu aan ku qaatay ee ku saxnaayeen.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa Soomaalidii oo Twitterka iyo weliba dhanka caalamka trendedka ah kadib markii ay hacking gareeyeen Twitterkii journalistaha weyn ee Piers Morgan ee u dhashay dalkaasi Ingiriiska. Haddii aan cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Free Dabacasar", odayga Dabacasar ahaa baa lagu dhegan yahay. Like-tana barnaamij noogu qurxi. War Soomaaliya, kabtiina waa weynaatay, kabtiina waa weynaatay. Macnaha ma waxaa maraysaan inaad u daadataan Twitteradii internationalka heerka caalami ahaa? Waxaa xalay xilli dambe lagu yaacay ama la jabsaday, sida halkaas aad ka arkaysaan, Twitterka journalistihii dhowaan wareysanayay Cristiano Ronaldo ee Piers Morgan, weliba iyadoo lagu soo daabacay waxyaalo kala duwan, qaar cay ah, qaar hadallo ah iyo weliba qaar ay dad caana kaga hadlayeen. Dadkii caanka ahaa ee meeshaas lagu soo qaatay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa hadeer yaaban oo buuq ku furan yahay oo taagan, war yaa Ilaahay yaqaan, dadkan yaa ii soo diray? War dadkan maxay ahaayeen? Odayga Dabacasar ahaa, odayga Dabacasar ahaa sawirkiisa wuxuu ahaa dadkii dhac lagu soo siiyey oo lasoo dhigay meesha. Daily Mail iyo tele mataqaanaa Telegraph iyo jaraa-idadii waaweynaaba waxay qaateen sawirkii ayagoo taagan, war oday, oday ninka wax ku yaacin waa ninka. Horta caanimo haddii kusoo raadsanayso waa alaabta Gridi Gridi, alaabtuu caanka uga dhex noqday Soomaalida baa Dabacasarna caalamka caan uga noqday. Laakiinse caannimadii hadda waxay tahay caannimo ijaafo wadato waaye. Haddeer eedeysanaha waa ninka la yidhaha Dabacasar. Waxaa la leeyahay ninkii Twitterka jabsado. Ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii caalamka waa ka falceliyeen, waa la yaaban yahay, madaxa gacmaha la saartay. Bal waxaan isla fiirinaynaa qaabka ay ummadda Soomaaliyeed uga falceliyeen. Baasha markii Farmaajihii Dabcasar laisku arkay, Soomaalida jaa alaabtooda xisaabtooda lasoo kala baxeen. Waxay taagan yihiin akoonkii Twitterka Piers Morgan waxaa qabsatay ama ku yaacday qolo Mareexaana. Macnaha Mareexaan oo dhiiqa lugaa kula jirtaan. Haddiiba Farmaajo iyo Dabacasar meeshaas lasoo dhigay, xisaabtaasi dhinaca idiin dhaafto ma lahan. Twitterka Piers Morgan Mareexaan oo iska soo celiyay, Ilaahay haddaa nabad ka rabta. Piers Morgan akoonkiisa Twitterka oo Dabcasar lasoo dhigay iyo Soomaalidii oo trended ah. Soomaaliya akoon sidaas u weyn inay hacking garayn karaan ama ay jabsan karaan, I can believe it uu taagan yahay. Annaga naftirkeennaba waa yaabanahay. Weliba waxaa la yaab leh dadkaas waxa uu leeyahay waa dad Soomaaliya ku nool. Waa waree, ardad wax bartaa Soomaaliya joogo, kabtiina iyo ma gasho. Hadda kadib waxa waaye hackerada Soomaaliya jooga salaara u saare, raalli ahaada, meeshiina iga jooga, ha isoo marina idinkoo marti ah walaalayaal. Dabacasar oo dhiiqa dhex dabaalanaya baa lagu leeyahay. Ninkii Dabacasar ahaa ayaa loo haystaa inuu jabsaday Twitterka suxufiga weyn ee Piers Morgan oo dhowaan Ronaldo wareystay. War Dabacasaroo walaalow, Maraykanka stationka kugu dhow tag, dacwad furo. War this is not for me, this is not me, please delete this account. Waa kana markaa idin leeyahay tele macnaha Daily Mail iyo jaraa-idadan caalamka laga akhristaa. Dabacasar haddeer hadduu banaanka usoo baxo, maqaayadda ama supermarket ugu horeeyo galo, ya kana wejigiisa waa igu yaallaa, intaan ku arkay xariifkan kii Daily Mail ma ahaa, booliska waca ya waa nala soo galay ka dhex. Sidoo kale say walaahidii iyo weliba dhalinyarta kale Soomaalida ah ee wadankii ku nool labadaba arrinkan waa ka falceliyeen. Say walaahida waxay taagan yihiin.
Piers Morgan just got hacked, and I am so sure that it's a Somali person. Look at what they're tweeting. They're literally tweeting about Farmajo, Somalia, crazy, crazy stuff. Ed Sheeran, Chunks literally caught stray bullets, bro. Guys, they deleted that account, but it was too funny while it lasted.
Ingiriiska lagu hadlaayo shaqa ma kuleyin. Macnaha waa ogahay, anigana waxba kama fahmin, adigana waxba kama fahmin, Farmaajolan ka fahanay iyo Twitter. Isdejiye marka dadaa fahmaysaana idin geynaa.
Igu qaata intaasay wallaahida nagu xiran aan muuqaalkaas wax ku fahansiinaynay. Annaga keena waa kanaa, markana annaga wax ku fahmaynaa.
Ninkii Dabacasar ahaa, isagoo awalba Soomaalida ugu caansanaa, baa haddana waxaa cagaheeda kusoo raadsatay caanimada adduunka oo dhan ba, national famous baa soo raadsaday. Wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ee ka mid ah kuwa ugu afdheer adduunka iyo wargeysyo kaloo badan oo ku yaala caalamka waxay maanta falaqaynayaan Dabacasar. Hadda waa Dabacasar ninkaa idiin sheegayo. Maxay ku haystaan, ku falaqaynayaan? Waxay leeyihiin wuxuu jabsaday page-kii ama ciwaankii weriyaha caanka ah ee Piers Morgan.
Aniga Dabacasar asagoo Cabudwaaq jooga oo midii ina Xirsi Xaadmiya mise ina Xasan Xaadmiya ay dhahaan isceyrsanayaan oo keeblo yurura oo difaac ku jiro oo aan ogaaye oday maanta Daily Mail iyo Ingiriiska adaa ka dhex qadeynayo. Ingiriiska waayadan ha isku tegin, gurigaaga 15 maalmood ku xirnow, garka xiir, timaha xiir, koofiyad nam ku sii. Dabacasarow, haddaa badan ku baxda mar dhow adiga ma saacadaha soo socdo waxaa macquula in la dhaho ninkii jabsaday Twitterka Piers Morgan oo lasoo xiray. Is ilaali sheekhow, aday ku taala. Aniga waa kuu sheegay, macnaha waa kuu sheegay. Okay, qodobada Twitterada sawirada ay soo dhigeen, horta waxyaale aflagaadada ah oo kale ay dadka ku caayayeen waa laga qurux badnaa. Sawirada dadkan caankaasi sida Farmaajo iyo Dabacasarna waa laga qurux badnaa, laakiin hal qodob baan ku qaatay: sawirka qariidada. Macnaha Itoobiyaanka xataa falaasha loo diray, dadkii xataa cadaanka ahaa ee Jarmalka, maadaama Soomaaliya lagu qaybsaday, naftirkooda xasuusaa la geliyey. Soomaaliya macnaha dhulkeedii saxda, message fariin heer caalamiya uu ahaa janiskaas, one janis one goal. Horta qodobka qariidada waa qaatay, laakiinse dhanka aflagaadada iyo dhanka sawirada dadka caankaa iyo, ma garanaysaa, baashaas oo kale inay ka dhacaan bay ahayd. Laakiin hal message aniga waa ku qaatay, messageka khariidada dhacdaas macnaha waa ku qaatay. Macnaha marka allihiin allamaya, halkaas noogu ekeeya, halkaas noogu ekeeya ciyaarahaasi. Waxaasaa ka faalfaaloonaysaa, ka faalooda, laakiin dadka caanka iyo aflagaadada naga daaya, maadaama inaan Soomaalitiin caddayseen. Bal waxay jabsateene hackers sharaf leh noqda oo si mataqaanaa macquula ama wax macquula meesha ku qora. Waa yahay, barnaamijkii aan ku fiirinayay odayga Dabcasar ahaa oo dhiiqa lugaha kula jiray intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qunciyo qurux badan waa iga diyaar. Inta comment qurux badan, like, weliba subscribe.